Dalka xuquuq dheeraada Heema Books oo quri kuma leh.
Manhajkii macaahidda islaamiga ah waxa weeyaan cid gaara loo xidho oo la yidhaahdo cid gaari ha ka macaashto, runtii arrinkaasi arrin fiican maaha.
Oo la yidhaahdo xataa maktabadii yaraaye ka ceeshayey in la yidhaahdo ma iibin kartaane, waxa iibinayso keliya ama daabacayso qura Hema Books.
Wasiirka waxaan ugu nasteexinayaa cid kastoo ay khusaysaba bal arrintaa in dib looga noqdo oo arrintaa aan maaragtay la dhaqan gelinin. Sababtu waxay tahay dulmi badan baa ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, Allaha muncimka inoo nimceeyey ee ancaamta faraha badan leh ina siiyey, inagu galladay. Inaan ugu shukri naqnaana waa shay aada u waajiba. Alxamdulilah. Intaa ka bacdi, kelimadan halkan aanu caawa ku qabanaynaa waxay daaran tahay waa nasteex, nasteexaasoo aanu u soo jeedinayno wasiirka wasaaradda awqaafta diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo ka soo socdaba. Nasteex ba u tahay. Kelmaddaasi waxa ay daaran tahay oy nasteex uga tahay Ilaahay fadligiisa arrintii maalintii dhoweyd dhacday ee maaragtay loo sameeyey xafladda weyn ee ahayd in manhajkii macaahidda la mideeyey. Ma diidanin in la mideeyo, waa munaasib oo way fiican tahay in maxadadu wax qura wada dhigaan, imtixaan qura wada qaadaan, la mideeyo, wasaaraddu midayso. Waa arrin aad iyo aada u muhiim oo runtii wanaagsan. Hase yeeshee laakiin arrinta aadka u daran ee meeshaa ku dhex jirtay waa Hema Book. Hema Books horaa waxa loo siiyey manaahijtii iskuullada oo dhan, keligood baa qaatay, ummaddiina waa lagu dhibaateeyey, dulmi badan baa waalidiintii ka soo gaadhay. Ilmaha yar ee dugsi hoose dhexaa dhigta $48 lacag gaadhaysa ayaa buwaagtiisii noqotay, kootana waa loogu xidhay. Maantana waxaa halkaa ka muuqata in kooto loogu xidhay manhajkii macaahidda ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, oo la yidhaahdo xataa maktabadii yaraaye ka ceeshayey ee u soo bariis doonanayey in la yidhaahdo ma iibin kartaane, waxa iibinayso keliya ama daabacayso qura Hema Books. Sidaa daraaddeed wasiir, waxaanu ku leenahay oonu kuugu nasteexaynaynaa, kow, dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee beledkaaga yaalla ee deggan inaad horta u naxdo ood u naxariisato. Man lam yarxam saqiirana walam yacrif xaqa kabiirana falaysa mina, baa nebigu yidhi. Warkaayaga yar ee daciifka ah kaanu naxariisan, ka weynna aan ixtiraaminin, naga mid maaha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaaga horta inaad u naxdo. Kow, qalinka waxaad ku duugaysaad saxeexayso bal maxaa ka iman doona, dulmi intee leeg baa ka iman doona, inaad isweydiiso. Maktabadihii yaryaraa ee ka ceeshayey ee dee dadku daba fadhiyeen ee reeraha laga masruufayeyna, iyadana in maaragtay lagu jaro arrinkoodii iyo risiqoodii, dee taasina waa halis. Dalka xuquuq dheeraada Heema Books oo quri kuma leh. Ha dadka dhammaantood baa xuquuq wada leh, qof waliba wuu soo risiq doonanaya, wuu soo shaqo tegaya. Marka waalidiintana wasiir inaad u naxdo, arrinkaa aad dib uga noqoto, Ilaahay kaga baqato. Ilaahay inaad arrinkaa wasiir kaga baqato ayaanu ma aragtay maanta halkan kaa faraynaa caawa. Wasiirka soo socda ee imanayana waxaanu leenahay, wasiir, arrinkaa hore loo sii dhiteeyey ee dowladda cusub iyo xukuumadda cusub arrinkaa la sii dhiteeyey waa dulmi. Ha waa dulmi. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid buu ninkii gebiyey. Waa dulmi culus wasiir, adna taa waanu kaaga naseexaynaynaa ee adiguna iska ilaali, dabinkaa ha ku dhicin. Dadkaa masaakiinta ah ee dhiiggooda loo heshiiye la doonaya in tuubo lagu cabo, wasiir, kuwa kula caba ha noqonin. Ha Ilaahay adna kaga baqa dadkaa, waayo dadkan masaakiintaa unbay waxani ka go'antay. Tii horaanu la yaabanaynoonu lahayn waar ha laga soo celiyo.
Oo Heema Buug ha laga soo celiyo, oo ummaddu ha u sinaato, oo qaranka iyo maktabadihiisu ha u sinaadaan, oo ha la wada ceesho. Markaanu sidaa leenahay, annaga intayadani midnaba maktabad male, wallaahi inaanaan lahayn. Dadkaa dacwaddiiyo diinta ka shaqeeyuun baanu ee isu xil saaray ayuun baanu nahay. Sidaa daraaddeed dee waxaanu mas-uul ka nahay dee adeer danta guud iyo khayrka iyo dacwadda iyo wanaagga ayaanu mas-uul ka nahay. Dee inaanu ka hadallana damiirkaaba na faraya. Markaa wasiirka soo socdana waxaanu leenahay arrinkaa ha la wareegin, ka digtoonow. Inta aan ku soo gabagabaynaya anigoo ah suldaankii guud ee dacwadda caalamka, waa intaa intaan ku soo gabagabaynaya.
Arrintaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan, annagoo aan maktabada lahayn oo aan maaragtay meherada maaragtay maxaan dhahdaa aanay noo furayn, haddana arrin iyo dan caama baanu ka hadlaynaa. Danta caamka waxaanu kala hadlaynaa cidda ay khusayso arrintani. Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlaynaa afka maxaan idhaahdaa ummadda, in maaragtay laysu naxariisto oo la eego ciddan maxaan idhahdaa danyarta ah ee buugaagta iibsan karahayn ee iyo ciddan ceeshaysa ee meheradda u furatay ee usoo foof tagtay. Wasiirka waxaan ugu nasteexaynayaa cid kastoo ay khusaysaba bal arrintaa in dib looga noqdo oo arrintaa aan maaragtay la dhaqan gelinin. Sababtu waxay tahay dulmi badan baa ku jira, dulmi badan ayaa ku jira, ama wasiirkan ha noqdo ama kaka soo socda ha noqdee. Sidaa qoladaa hore ay uga hadashay ayaa waxaanu uga nasteexaynaynaa cid kastoo arrintan ay khusayso arrintan in dib looga hakado, layskana eego. Waayo sababtu waxay tahay talada qofku taliya waxay ku noqonaysaa cidhibtiisa iyo ubadkiisa, ummadda maaragtay uu dulmi ku gala. Marka jasaakum Allahu khayr jasaa. Waxaanu cid kastoo arrintan khusaysa aan u sheegaynaa dee arrintaa in dib looga noqdo oo aan maaragtay dadka meheradaha haysta ee maktabadaha haysta ee maxaan dhahday ka daba ceeshaya dee inaan iyagana maaragtay cagta la saarin, loogana dhigin kooto meesha maaragtay heemada la yidhaahda ee maaragtay imanka la leeyahay koota looga dhigay. Marka arrintaasi waxay naga tahay nasteexa iyo walaalnimay naga tahay, annagoo aan bir ku goynahayn, laakiin nasteexada in la qaato oo qofka muslimka kale u nasteexeeya waa shay diinta ka mid ah. Marka jasaakum Allahu khayr jasaa. Wasiirka waxaanu leenahay, cidda ay khusayso waxaanu leenahay arrintaa hoose loo eego. Ummadda maxaan idhahday guryaha ka soo baxaysa ee buugaagta iibsanaysa dhowr iyo afartanka uu ku maraya ha la eego arrintaa. Maxaan idhahdaa arrintaa aad ha looga fiirsadaan odhan lahayn, oo arrintaa maaragtay bal in maaragtay laga digtoonaado oo arrintaas aan la dhaqan gelin ayaanu shirka iyagana uu daaran yahay. Sidaa qolada hore ay u warantay iyo taladaa aan maaragtay horeyga aniga iga horreysay ayaanu ku raacsannahay oo nasteexana way naga tahay. Waxa weeyaan dee haddii aan laysu nasteexaynin ummaddu waxba isuma aha islaamnimadeeda iyo iimaankeeda, oo aan maaragtay qofku qofka kale u nasteexayn oo ka arrinta dulmiga samaynayana looga nasteexayn, ka dulmiga lagu samaynayana aan looga nasteexayn. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: walaalka hadduu gardana yahayna dee gar u hiili, haddii laga gardanayana u hiili, haddii uu gar leeyahay dee gartiisa sii, haddii maxaan idhahay uu gardaran yahayna garta ka qabo, maaragtay gardarrada ka qabo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ciddi kasta oo ay khusayso arrintani aanu maaragtay ugu nasteexaynaynaa inay arrintaa aan la hirgelin oo laga fiirsado, ama wasiirkan ha noqoto ama wasiirka dambe ha noqoto ama ciddii ay khusayso ha noqoto. Inahaasan hadalkayga ku ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley arrinkaas ee uu ka hadlayay Sheekh Mubaarig ayuun baan si yar xoojinayaa. Anigu hadal badan ku dari maayo, waayo sheekha aada uga hadlay oo faahfaahiyey. Runtii arrintani maxay caqabad keeni kartaa? In waxa weeyaan manhajkii macaahidda islaamiga ah waxa weeyaan cid gaara loo xidho oo la yidhaahdo cid gaari ha ka macaashto. Runtii arrinkaasi arrin fiican maaha, diin ahaanna ma fiicna, macaahidda islaamiga uma fiicna, maktabadihii waxa weeyaan arrinkan iyaguna dee gacanta ku hayay uma fiicna, bulshadii iyo dadkii wax baranayeyna uma fiicna. Waxa weeyaan haddii la yidhaa cid gaara ha loo xidho, dee waxa weeyaan cid gaara ayuunbaa loo daneeyey, diintii looma danaynin, dadkii looma danaynin, ubadkii wax baranayay looma danaynin. Marka waxaan leeyahay cid kastoo arrintaasi khusayso, arrintaa dub ha loo eego, arrintaa dub ha looga fiirsado. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo macaahiddii islaamiga ahaa manhajkii lagu dhigayey cid gaari ha iibiso, maxay dhib ku keeni kartaa dacwaddii? Dacwaddu Waxaweyaan dad muslimiin aynu nahay, gaalo ma nihin. Waxaynu eegnaa maaha adduun keliya ma eegayno, dad diin le baynu nahay. Ummaddan diintoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii in la ilaaliyo. Dacwadda waxaa ka mid ah wasaa'isha dacwadda loo adeegsanayo in la fudaydiyo, ummadda loo fudaydiyo, dadkii diinta baranayey ee shareecada islaamka baranayey in loo fudaydiyo qaabkii diinta ay u baran lahaayeen iyo wixii ay diinta ku dhigan lahaayeen in loo fudaydiyaa waxay ka mid tahay dacwaddii bay ka mid tahay. Marka runtii aanu arrinkaas iminka aad waxba ugu sii dheeraan maayo, ee waxaan sii xoojinayaa uun hadalkii Sheekh Mubaarig baan sii xoojinayaa. Sidaa uu sheegay Sheekh Mubaarig, runtii intayada halkaa joogta mid quro maktabad leh ma jiro, oo kutub iibiyaa ma jiro, mid bugaag iibiyaa ma jiro. Ee arrinkaasi wuuna damqay markii aanu maqalay arrinkaasi, runtii wuuna damqay. Waxa weeyaan dee waxa waddanka ka jira maktabado fara badan baa ka jira, xaafad walba ka furan. Haddii la yidhaahdo cid gaari ha iibiso oo cid gaara kootaha loogu xidho, arrintaasi culays bay keenaysaa. Marka runtii arrintaa waanu ka digaynaa, cid kastay khusayso arrintaasina inay ka hadasho oo waxa weeyaan ay arrinkaas waxa weeyaan ka howlgasho. Runtii waanu soo jeedinaynaa, waanu ugu nasteexaynaynaa. Marka runtii kelmadayda intaasun baan ku soo jeedinayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.